Maalinkaa tagtay dhiyahow, xaaladaadu sida kale ay noqoto, way isbedeshay. Noloshaadii oo dhan baa isbedeshay, noloshaadii oo dhan baa isbedeshay. Nooc kale waa lagula yaaban yahay. Daaqadaad soo qabsanaysaa, waad caytamaysaa, waad nooqaysanaysaa. Alfanaane, annagu waxaanu rabnaa inaad sidaadii hore kusoo noqotid. Berigii hore waad fiicnayd, wiil yaroo dhaqan laadahayd. Xataa naagaha haddaad la tumanaysid waa la qarsadaa oo lala dhuuntaa. Nin ragaa u tahay, nin dhallinyaraa baa tahay, laakiin wixii waa lala dhuuntaa, wixii waa lala dhuuntaa. Annagu hadda waxaanu ka shaqaynaynaa maslaxad baanu ka shaqaynaynaa dhexdiinna inaanu dhigno. Milyuun hal dalaaqaa weli kugu hadhay. Dumaashideen milyuunna waxaan ka codsanaynaa inay dib u soo noqoto, inaad dib u mudowdaan. Wanaaggaagaanu jecel nahay, xumaantaada ma jecnin. Fanaankayagii baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, nin dhallinyara iyo xaaladu ninka raga laguma digto. Anuu kugu digan maayo. Tala walaaltinimaan ku siinaya, tala in adeertinimaan ku siinaya, tala ilmaadeernimo baan ku siinaya. Xaaladahan aad ku jirtid xaalado fiican maaha, Sharmaboyo. Wallaahi, wallaahi, xaalad aad u fiican kuma jirtid. Xaalad la isdhihi karo waa xaalad wanaagsan marxaladda aad maanta ku jirtid maaha. Waxaan aad uga mahad celinayaa dumaashaday Malyuun Maanka, marna in adeertay oo naga ogolaatay inay caawa xataa daaqadda nala soo qabsato. Wax walba way dhacaan. Nin iyo naag weligood bay kala tegi jireen. Sharmo, anigaba waa layga dhaqaaqay, maalin cad baa layga teg. 3 biloodun baan wareersanaa oo aan meelaha wareegayey, qashiqubka ag istaagayey, meelaha daasada garaacayey. Laakiin maalinkii aan bilaabay inaan salaada tukado oo maxay, hal maalin baan masaajidka galay, Qur-aan baa iska akhristay, wixii waa iga dulqaaday, Ilaahay waa iga dulqaaday. Adiguna waxaad u baahan tahay xagga cibaadada, waayo mid baan kuu sheegaya: warniyow, jabka nin soo maray baa laga waraystaa. Jacaylku waa wax, waa cudur wey, waa virus wey. Ninka raga marka uu jacaylku ku dhaco, waan ogahay xaalado badan buu galaa. Ninka raga markuu jacaylku ku dhaco xaalado badan buu galaa, waqtiyo adag buu maraa, ee marxalada aad u dhib badan buu maraa. Waxaasoo dhan waa dareemi karayaa. Gabadhu si fudud bay xiriirkeedii hore ama exkeedii hore ku ilaawi kartaa, laakiin ninku xaaskiisii hore ama gabadhiisii hore ama extiisii hore ama gabadhii xiriirku kala dhexeeyey si fudud kuma ilaawi karo, si fudud hee kuma ilaawi karo. Marxalad kasta ninkii soo maray baa laga waraystaa oo ka aqoon badana. Kaama weyni, laakiin waayo aragnimadu da'da kuma xidhna. Waxa anugu aan ku dhihi lahaa, salaadaada haddaad tukatid shantaada waqti, masaajidka aad geshid, maxay ahayday, Qur-aankaaga iska akhrisatid, isdejisid, balwadan iyo waxana iska daysid, caadi baad noqonaysaa, normal baad noqonaysaa, waad degaysaa. Laakiin the more aad stresska iskaga bin, anigu waa ogahay waxaad rabtaa stresska inaad iskaga deshid oo isku dhaafisid, balwadan inaad isku dhaafisid, buuqa ku haysta iyo stresska ku haysta inaad balwad isku dhaafisid, laakiin way kaaga sii daraysaa, way kaaga sii daraysaa, meel xun bay kula sii tegaysaa. Wallaahi balwaddu stresska ma disho, qofka wadda xun bay ka tuurtaa. Balwaddu qofka wadda xun, jar xun bay ka tuurtaa oo meel xun bay ka tuurtaa oo way sii fogaysaa oo maxay ahayd, waxay ka dhigtaa qof nolosha ka dhacay. Nin dhalinyaraa baa tahay, maanta meeshii aad ka soo noqon lahayd baad joogtaa. Gabadhii dumaashideenna way joogtaa. Dumaashideen yacni horta waa gabadh, wuxuu waa dumar. Dumarkana in dulqaad loo muujiyay u baahan yihiin, in loo caqli celiyay u baahan yihiin, in loo nasteexeeyey u baahan yihiin. Waayo Ilaahayba feer qalloocan buu qofta haweenayda uu ka abuuray. Milyuuney, adigana mid baan ku leeyahay: ninkani waa ku jecel yahay, dhibta ha ku fiirsan. Waa nin in adeerkaaye, waa ku jecel yahay, awlaaddiisii baad haysaaye, in adeer dhibka ha ku fiirsan. Maanta halkaas oo dhan naagtaa Mrs Wola maalinkay daf idin soo tiri laydinkagama horreyn. Naagtaa Mrs Wola ee futada burane laqaada maalinkay xiriirka reerkaa qoyskaasoo dhisan Bay daftiri oo dhex fadhiisatay. Wallahi maalinkii bay kala yaaceen reerkii. Maalinkii baa Ilaahay isku diray, maalinkii bay kala carareen. Mrs Woley, ka dhex bax in adeeray, waa ku baryaynaa. Jin baad tahay, shaydaan baad tahay, ka dhex bax. Dad isjecel baad soo dhex gashay, waad kala dirtay. Ay, ninkii baad la seexatay, gabadhii baad sii waashay, waad fogaysatay, adoo dhuuqayaad soo duubtay wixii moogtahay. Gabadhii waa kasii xanaaqaysaa, gabadhii Milyuun ahaydna waa xanaaqaysaa, waayo waa odaygeedii hore wey. Haa, in adeer jooji aduguna dhuuqmada oo Ilaahay ka baq oo cishoodo.
Waa ku dulliikiyo, waa ku dulliikiyo lama.
Naa balaayaa kugu niikisa moodka ii gal, moodka ii gal, balaa kugu niikis, lagugu niiki gal moodka. Maba qarsanaysa, maba qarsanaysa qofta bas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalay, reerkan waan isku soo celinaynaa. Intiina daaqadda saaran, qof walba hadalka markiisuu qaadanaya. Waa inaynu ka shaqaynaa wanaag, Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaa, innaguna waynu ku barwaaqoobaynaa, bashbash iyo barwaaqaynu kala kulmaynaa haddaynu reerkaa maxay ahayday aynu isku soo celin. Dadkan ogaadeenka ee hoos inoo wada fadhiyana waynala dhegaysanayaan oo dadka malaha goob badanna hadhowdi reactionay soo samaynaya, waxay leeyihiin 3000 baa daawanaysa qolniina. Yaa waa garanaysaan, dad badan baa hadhowdi dhahaya, o maxay 3000? War ogaadeenow, tolo waa idinla kaftamaya, idinkuna kaftanka qaata. Marka waxaan leeyahay, yacni horta aynu bal qoyskaa aynu isku soo celin. Sharma Boyow, adiguna soo dub adoo salaad tukanaya oo dee aanu aragno maxay ahayday inaad isyaro bedeshay. Ha soo duubin mar dambe naag jina oo balaayo lagu dhex jiro. Naagahan way kaa faa'iidaysanayaan aada, wallahi wallah, intay kaa faa'iidaystaan baa hadhowdii ku dhahayaan maxay ahayday wuu ikufsaday iyo waxyaaba xun ay suuqa ku gelayaan. Noloshaada inay kaa tuuraan, jarka inay kaa tuurtay rabtaa. Naag haddaad xataa la dhuumanaysid oo hunaahunaa la gelaysid oo sirta hoosteeda la gelaysid, la dhuumo, kaamirada demi, taleefanka ka demi iyadana, adiguna taleefanka iska demi. Halkii naahunaada ku sameeya haddaad rabtaan, laakiin waa iska caadi. Laakiin gabadh yar oo mataqaanaayay caan raadisa oo attention raadisa oo mataqaanaayay fiis raadisa, waxba kugu soo kordhin mayso. Gabadha Milyuuna waad kala tagteen, hadda iyadii nolol caadiya ku jirtaa, nolol raaxalay ku jirtaa, way shaqaysanaysaa, banaankeedaasay maraysaa, nin laguma arkayo, nolosheeda iska wadataa, wax dhiba kuma jirto. Malyuun wax dhiba kuma jirto. Laakiin ninka dhibka ku jira waa adiga, ninka xaaladda adag ku jira waa adiga. Awlaadaadii baa joogta, berri way weynaanayaan, waxaan on the record bay noqonayaan, way kuu gelayaan, waa halis. Futo weyn ku haya, waxaa loo waalaya, looga dhexinaya. Marka inaad adiguna Malyuunay qaado. Khalad kasta Sharma aanu saaray, adu khalad malid, isaga cid walba dusha isu qabanaynaa, laba diblaan isugu xidhaynaa. Isugu
Qadka.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Amiis futaburoy, amiis futaburoy, amiis futaburoy, ninka adiga lagaagama horreyn. Amiis futaburoy, in adeeray, ninka adiga lagaama horreyn. Maalinkuu siyaaro kuugu yimi baa sigaarkii barta oo naagihii barta oo balaayo u kaxays oo ninkii jarka ka tuurtay. Ninka in adeerkaaya xaggaad la talin lahayd Oo aad maxay ahayday dhihi lahayd, "Warna adeerow joog," oo aad qaban lahayd, ku lahayd, oo aad dhihi lahayd, "Adeerow joog," baad inadeerow hore u soco tiri. Cadownimadu ku jirto maxay tahay? In adeertu tii in adeerkii isku dhaji jirtay ee dhihi jirtay, "No, waxaan ma samayn kartid, jooji." Waxa in adeertan jarta dadka ka tuuraysa yaa ninka in adeerkaaye xaggaad gacanta qaban lahayd oo in adeer isdeji, maxay ahayd, u caqli celin lahayd, la talin lahayd, baad adigu jar kasii tuuraysaa. Haye, jar baad kasii tuurtay. Bal ka war marka ama shifutaburoy inaad cadow baad noqotay. Maxay ahayday hadda Miss World iyo Amiish maxay isku haystaan? Miss World iyo Amiish waxay isku haystaan. Amiish, Mrs Wall waxay ka masayrtay Amiish, Amiishna waxay kasii masayrtay caanka. Waxay caankay jeceshahay. Waxay tiri, "Miss Walley, maxaad caanka u ammaanaysaa?" Haye.
Marka inaadeer waxaa samaysaa si kale isku xali, jooji, waa nafisaysaa, nafis baa ka dareemaysaa waxaa samaynaysid. Waxaa ma kuu fiicno wax qof kula taliyo anaa kaaga dhow, ana taladeeda qaado. Inaadeer xaaladda deji, marba naagaa ku niikinaysaa, waxaa dhaqankaana laguma yaqaano, ma fahanti? Waxaa samaysaa walaal.
Aad u weyn.
Adna Malyuune waa i maqashaa. Malyuun horta waxsa samaysa sameynin, waa gabar iska afgaaban, iyaduna waad wax bay iga maqlaysaa. Aniga walaasheeda ahay, haddaa wax u sheegana wax bay iga maqlaysaa. Haddana wax qaldan ma aysan sameynin, si sharaf ay meeshan ku joogtaa. Ninka la yiraahdo Sharma Boy, in adeerow cagaha dhulka dhig. This is too much, looma dulqaadan karo. Maalin walba waxaa nugu sameynaysid, waxaa wadid waa sharaf dil, waa magac dil, ma fahanti? Marka wixii intaa ku dhihi lahayna garaadkaa sii sheegay. Hadda aniga wax dheeriya ma dhihi karo, intaasaa talahaan.
Qof kale ku wareeji marka, qof kale ha qaato talada.
Miswaal ku soco.
Ka soco, Miss Wole.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Barakaatu. Horta shaydaan baa i qaaday, biniaadan baan ahay, biniaadan khaldami karaa. Anigu walaashii Malyuun raaligelin baa halkan ka dirsanayaa. Anigu waxaan naagta fitada weyn la Amiish baa igu tashkiilisay. Walaalka Sharma Boy, adiguna walaal waxaan ku leeyahay in adeer gabadhan Malyuun, gabadh miskiinada afgaaban, inaa reerkaaga dhaqatid, Ilaahay ha kugu sugo kowdhe. Malyuun baa timid. Malyuun ina walaashaya inaan ku khaldamay waan ogahay,